Ilaahay uga baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inuu Ilaahay ku asturo xilka, uu noqdo kii ku hoggaamiya beelaha Makaahiil iyo beelaha Samaroonba xaqa ku hoggaamiya. Waxaan kaloo aan si sharaf lagu mahadnaqayaa baaweyntii kale ree Awdal ee labadan hoolee waaweyn iska garab dhistay ee qabanqaabinaysay baryahanba, rag iyo dumarba. Salaan qaariyaan idiin soo dirayaa dhammaantiinba sida milgaha iyo sharafta leh ee aad martida inooga geejiseen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa salaadiinta guud ee Somaliland oo dhanba, cid kasta iyo magaciisa iyo masabkiisa dhammaantood, oo maanta madashan uu leeyahay suldaanka guud ee beelaha Makaahin, ahna beesha reer Ruuna u ah, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ayaan isaga salaan gaara siinaya oo madasha maanta leh. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada golaha wasiirada ee Somaliland oo halka ku dhan ilaa dhowr iyo toban wasiir. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo aan saaka horkacaya, iyaguna dhammaantoodba labada golaba aan salaamayo salaan sharaf. Bahweynta kale ee Somaliland ee gaar ahaan ree Awdal, gaar ahaan ree Dila, ayaan si gaarana u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay iyo farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Taariikhda aabbihii ka hadli maayo, waa laga hadlay. Taariikhda uu isagu leeyahayna waa inan maanta la caleemo saaray, saldalo soo jirtayna dhaxlay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inuu Ilaahay ku asturo xilka, uu noqdo kii ku hoggaamiya beelaha Makaahiil iyo beelaha Samaroonba xaqa ku hoggaamiya. Ducaanu la garab taagannahay, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay, inaanu ag joogsanaan u nimidnay, inaanu isgarab taagnaan u nimidnay. Ilaahay waxaan ku barya inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca ee mee nabadda ku hoggaamiya meel kastaba. Taasaan ku garab soconaynaa biidni illaah. Waxaan kaloo aan si sharaf lagu mahadnaqayaa baaweyntii kale ree Awdal ee labadan hoolee waaweyn iska garab dhistay ee qabanqaabinaysay baryahanba, rag iyo dumarba. Salaan qaariyaan idiin soo dirayaa dhammaantiinba sida milgaha iyo sharafta leh ee aad martida inooga geejiseen, aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambayn, bahda saxaafadda aad iyo aad baan idinkala idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha ruucadaaga ee xilal milatari iyo xilal kaleba hayay, ee uu ka mid yahay Axmed Daawud, ee uu ka mid yahay Xuruun, ayaan aad iyo aad, iyo uu ka mid yahay sanankii kale Afguduud haa, ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.